Jaamacadaha Camuud iyo Haramaya ee dalka Itoobiya ayaa waxay maanta u dabaaldegeen hamigoodii fogaa ee rumoobay, kadib markii toddobaadkan gudihiisa xarunta postgraduate-ka ee Boorama, Hargeysa iyo sidoo kale campuska online-ka intaba ay si rasmiya uga bilowdeen bixinta casharadii waxbarashada heerka sare ee PhD da iyo sidoo kale takhasusaadka masterta oo ah mid ku cusub guud ahaanba dalka. Waxaana madashani goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka kala socda labada jaamacadood ee Haramaayo iyo Camuud, islamarkaasina ahayd mid salka ku haysa in ardayda iyo bahda jecel waxbarashada loogu bishaareeyo bilowga waxbarashada sare ee PhD da. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, Dr Maxamed Muuse Jibriil.
Marka hore waxaan hadalkayga ku bilaabayaa in aynu isku hambalyeyno haddii aynu nahay labada tiim ama labada jaamacadood, Jaamacadda Camuud University iyo Haramaya University, hawshii aynu muddada dheer soo wadnay ee ku saabsanayd furista brograamyada waddankani u baahnaa Somaliland amaba aan hore uga fulayn ama aan uga soconin Jaamacadda Camuud, in alxamdulilah aan ku guuleysanay brograamyadii inay bilaabmeen shalay. Shirar tiro badan baanu gallay labada dhinacba, labada geesoodba. Waxaan intaa xaadhaynay ama axadhaynay waxa aanu keenayna waddanku inuu noqdo wax quality-giisu sarreeyo, high quality leh, tayadiisu aada u sarreyso, la ilaaliyey oo aan compromise gelaynin inuu noqdo waddanka ka fulo. Ardayda aan doonayna inaanu suuqa kusii dayno hadhow oo ay wax ka bartaan labadan jaamacadood programka ay wada fulinayaan baanu rabnaa arday la shiilay dhan walba oo la tartami kara ardayda adduunka in ay noqdaan. Intaasna ardayda waan u hambalyeynayaa. Dardaarankan ardayda siinayaana waxa weeye, haddii aad soo doorateen programka ay labada jaamacadood fulinayaan, dhanka iyaga xagga labada jaamacadood waa naga diyaar. Macallimiintii wax idin barayay waa diyaar. Si joogto ah baa wax laydiin barayaa oo bil walba way isbedelayaan macallimiinta. Bil walba 10 macallin baa imanaya oo cusub oo waxa weeye takhasuskaa kala duwan dhigaya oo isbedeli doona haddii Ilaahay idmo. Waxaasoo kharasha waxaa loo gelayaa loona adkaynayaa sidii waxa weeye wax laydiin bari lahaa eed mustaqbalka waddankan aad ula wareegi lahaydeen xagga aqoonta. Marka hala dadaalaanu leenahay.
Sidoo kalena hormuudka waxbarashada heerka labaad ee Jaamacadda Camuud, Dr Cabdifataax Xaaji Daa'uud Warsame, ayaa isaguna halkaasi ka tiriyey barnaamijyaadka waxbarasho ee labada jaamacadood iska kaashan doonaan.
10-ka program waxay kala yihiin waa saddex PhD oo ah PhD educational leadership, PhD public health ah, PhD climate change and disaster risk management ah iyo saddex master ah. Saddexda mastertu waxay kala yihiin medical microbiology, pediatric nurse iyo soil and water conservation engineering. Afarta specializationkuna waxay kala yihiin waa gynecology, waa internal medicine, waa pediatric iyo general surgery. Marka waxaan ku wacyigelinaynaa oon dadka u sheegaynaa in arrintaa laga war helo, waayo dhaqaalihii kaaga bixi jiray inaad u tagto takhasus wadamada jaarka ah inay intii iyo inta yar ay kugu baxdo oo aan u dhoweyn intii adigoo helaya muxuu ahaa waddankaagiina jooga, dadka kuu shaqaynayaana ay yihiin dadkaagii.
Caafimaadka iyo kor u qaadista tayada dhakhaatiirta ayaa ah udub dhexaadka barnaamijkani. Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye oo ah hormuudka kulliyadda daawada iyo qalliinada ee jaamacadda oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Caafimaadka Jaamacadda Camuud waa kuliyaddii ugu horreysay caafimaadka dalka laga furaay. Maanta waxay maraysaa 21 sannadood. Dhakhaatiir badanna ayay soo saartay. Si markaa da-yartayna dhakhaatiirtayda da-da yar leh ay u sii xoojiyaan aqoontooda oo usii horumarayaan oo ay sii helaan takhasusaadka ay u baahan yihiin, specialtyga ama sub specialtyga ay u baahan yihiin ay usii helaan, waxaan u baahay waxay noqotay in Camuud arrinkaa ka fikirto, horumaryana la kala mataqaanaa kala la kaashato. Maantana ay diyaar u tahay oo ama ay furitaankii taagannahay maanta in la furo afartii takhasus ee ugu muhiimsanaa xagga medicalka ama xagga dhakhaatiirta. Waa qaybtii internal medicineka, pediatriga, obstetric and gynecology and general surgery. Marka dhakhaatiirta ku joogta Somaliland Ee da'da yar leh ee ka soo baxay jaamacadaha dalka ama dibadaba marka hore ka soo baxay, undergraduate ka soo qaatay raadinaya takhasus, waxaan ugu bishaaraynaynaa maanta in fursaddaa weyne muhiimka ay joogto, ay timiday, dalkooga ay ku baranayaan, wax walba dalkooga ay ugu suura galayaan. Waxaan kula dardaarmayaa inay waktiga ka faa'iidaystaan sidii markii horeba undergraduate uga faa'iidaysteen.
Dhankooga iyaguna Brofesor Heebaan Cawaale iyo sidoo kale sarkaal sare oo ka socda jaamacadda Haramaayo oo iyaguna si guud ula dardaarmay ka faa'iidaystayaasha ayaa hadalka ku soo gabagabeeyey.
Ilaahay mahadi weeye. Waxaan bogaadinayaa dhammaan ardayda soo apply garaysay barnaamijyada ay ku guuleystay inay waxaweye ka qayb noqdaan. Waxaanan leeyahay ka faa'iidaysta chance-ka waxa weye gurigeena idinku yimiday, insha Allah.
I would like to inform all students to use this great opportunity at your home by giving time for your education, for to develop your career development and also to support your community by the education that you got from these great programs.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.